Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dunida tan in laynoo keenay in layna itixaamo. Insaankuna noloshiisu nooc kastoo ay tahayba, walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, beer xanuun baan ku dhex abuurnay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo tilmaamayaa insaanku mar kastaba horta inuu kaadixiyey nolosha tan in loogu talagalay in lagu daalo. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. War waa daalaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, xagga alle u daala. Casrigan aynu joogno innaguna wuxuu sii noqday cusuurtii fitanka badnaa ama dhibtu ay tiro badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamay maadaama aynu mu'miniin nahay in layna itixaami doono. Imtixaanka qofka mu'minkaa laga qaadayaana jawaabtuu bixiyana inay tahay waxa aakhira wax lagu siinayo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, dadkuma waxay u malaynayaan inta ay yidhaahdaan aamanna inaannu sidaa ku dayn doonno oo aan la itixaami doonin? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in la itixaami, in la fitnayn doono. Fatana, kelimatulfitna, waxaa asalkeeda la tilmaamaa inay tahay marka la dhalaalinayo dahabkee la kala shiilayo, dahabka iyo khashinka la socdee kale si loo kala saaro waa la dhalaaliyaa, dabeetana dabkaasaa kala saara intiisa fiican iyo intiisa xun. Waxaa Alla inoo tilmaamayaa in dadka mu'miniinta imtixaanaad ay ku iman doonaan, imtixaankaasi inuu noqon doono ku basharka lagu kala dhalaalinayo oo lagu kala saarayo. Ilaahay markaa wuxuu leeyay: falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa muujin doonaa oo waa si cad baa Alla u soo saari doonaa kuwa runta sheegaya ee cahdiga Ilaahay la galeen iyo laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah ka run sheegaya, iyo kuwa beentaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee beenta sheegaya. Waayo Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa basharka inay ka mid yihiin qaar haddii uu nimcada helana Ilaahay caabuda, haddii lays itixaamana yidhaahdo dabaday bannaanka ka baxa waxoo dhan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wa min annaasi man yaquulu aamanna. Waxaa la leeyay: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illaah. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kule aamanna billaah, laakiin haddii loo itixaamo buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay dartii haddii loo itixaamo oo dhibi qabsato, wuxuu ka dhigayaa fitnada iyo imtixaankan dadka sida Ilaahay cadaabkiisa looga boqoo kale. Idan waa laabmaya namuudajka kan ama kooxda tan halaca iyo warwarku uu haysto. Waxaa Ilaahay Qur'aan ku tilmaamaya: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun itma'anna bih wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay dacal ka caabudaya oo haddii wanaagga la helana maca naasa oo khayrkaasi wadaya, haddii dhib iyo imtixaanu yimaadiyo mashkiladina dib u laabmaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan imtixaanaadku way imanayaan mar kastaba, dunida imtixaanku waa imanaya. Waxaana Alla itixaamaa dadka kuwa uguba jeclaa, ambiyadii iyo rusushii ayaa imtixaanaadka ugu waaweyne ku dhacaa. Imtixaanka danta laga leeyana waxa weeyaan in la kala saaro alsaadiqiina waalkaadibiin, alsaadiqiin fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ku run sheegaya, iyo kuwa ka been sheegaya in la kala saaro. Idan dadku imtixaan bay ku jiraan. Fitankaas iyo imtixaankaasi fitan duqaad iyo jabaabira ka yimaada, niman kibray oo qooqay oo dadka dhiba oo mashaakil u geysta, fitan ka yimaada shahwaati nafs iyo shubahaat iyo wixii la nooca. Fitanku way tiro badan yihin. Insaanku inta badan hadduu dhergo oo uu baahi beelo oo uu xoog isku arko oo uu arko dadka inta kale inay ka liitaan oo ka jilicsan yihiin, xaqa wuu ilaabaa. Ilahay baa Qur'aanka wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana layatغى an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca ra'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla.
Ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, basharku hadduu deeqtoomo, kaaftoomo, waa qooqaa, waa kibraabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kibirkaasi wuxuu gaadhsiiyaa mid tukanaya inuu yidhaha, "War maxaad salaadda u tukanaysaa?" Inay salaaddu dembi noqoto, qof lagu qabsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, isagoo qofka salaadda tukaday aanu wax kala samayn, meeshiisii ugu fiicnayd umuu dhulka dhigay, khalaas, cidna waxuma geysanin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala inay salaadu dembiba u arki doonaan. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku tilmaamaya mu'miniintu hadday daciifaan, kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dimma. Hadday idinka xoog bataan maxaa dhici doona baa Ilaahay leeyahy. Ballan iyo cahdi toona idiin inalin maayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Mu'minka xaggiisa ballanna ilaalin maayaan, qaraabo iyo tollimana ilaalin maayaan. Yacnii xeer la dhigtay oo horoo basharka ka dhexeeyey iyo heshiisyo yaallay ma ixtiraamayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay sokeeyanimo iyo qaraabanimo iyo bini aadamnimo iyo mid kalena kuu eegi maayaan. Idan markay tani timaaddo, insaanku uu xadka kan gaadho, wuxuu gaadhaa xad uu aad u qooqo, basharka kalena uu ku dhib mutaa. Fitnadaas iyo imtixaankaas waa imtixaan bini aadamku uu soo maray, ma aha mid taariikhda ku cusub. Bale markay saxaabadii nebiga mashaakilkan ay qabsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ugu tilmaamay mas'aladatan. Waxa Ilaahay uu ka warramayaa waxay maanta u yaqaaneen alfikra asaadiya. Alfikra asaadiya, fikra saadiga waxay ku sheegaan, waxay dhahdaan waa ideology-ga ah qofka bini aadamkaahi inaanu qofka kale u ciqaabin inuu dembi galayoo qura, ee mararka qaarkood inuu u ciqaabo bay yidhaahdaan inuu ku raaxaysto. Tacdiibulbashar inay noqoto litafakuh, wax lagu raaxaysto qof la cadaabayo, laakiin ay jiraan dad daawanaya oo mujtamac isugu soo urura in la daawado dad in la cadaabo. Taariikhda bini aadamka hore u soo martay, maaha mid bilowa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Waxaa la nacdalay ama Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey kuwii godadka jeexjeexday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwii godka sameeyey. Godkan maxaa lagu qabanayay? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Dab bay shideen. Waa kii xadiidka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi tilmaamaya, xadiidkii ghulaamka. Wuxuu nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh boqorradii ka horreeyey muslimiinta boqor ka midi inuu lahaa nin wadaada oo kaahina oo u faaliya. Faalihiisii uu gaboobay. Markii dambe uu ku yidhi faaliyihii, "War inan yaroo aqoon-yahana ii keeno aan faalka kuu baro, oo inaan dhimanayaabay u muuqata." Inan yar la keenay. Inankii yaraa uu faalka la bari jiray. Dabeetana waddada uu sii maro unbuu nin wadaadoo raahibo ka helay. Kiina waxoogaa buu ka dhegaystay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala raahibka wixii uu u sheegay baa Alla ku anfacay. Maalintii dambaa daabadi istaagtay waddadii dadku uu marayey. Wiilkii yaraa dhagaxintuu qaatay ayuu yidhi, "Maantana arrinkii wadaadka iyo raahibka iyo sixiroolaa kala saaraya." Dabeetana Ilaahay magaciisa intuu u qabsaday buu ku tuuray isagoo le, "Ilaahay hadduu arrinka raahibku xaq yahay, ninkaasi bahalkaasi dadka dhibay dhagaxa kan ku dil." Dhagax buu ku dilay. Xadiisku waa xadiiska dheer ee sheegayey boqor nin agtiisa fadhiyey inuu indhabeelay. Yacni maxallu istishaadkumaan xadiiska ka tiltilmaami doonaa. Nin agtiisa joogay inuu indhabeelay, dabeetana uu maqlay wiil yaroo dadka u duceeyo oo Ilaahay ku caafiyaa jira. Soo raadceeyey wiilkiiyo u yimi. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi, "Hadiyaddan badanna waan kuu sidaa, waxaanan rabaa inaad i caafimaad siiso." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Hadiyaddaadana hayso, aniguna wax ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad doonayso Ilaahay rumee, anna waan kuu barya Alle subxaana wa tacaala, Allah ku caafiye." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkiina Alluu u bariyey. Dabeetana indhihii baa u dilaacay, waxbuu arkay.
Wuxuu ku noqday xaashiyadii dee boqorku ahaa ee boqorka agtiisii. Markuu yimi waxau yidhi, "War indha ayaa kuu saaray oo adigaan wax arkaynine?" Wuxuu yidhi, "Rabbigay." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Oo ma midaan aniga ahaynoo rabbi aad rumaysantay baa jira? Caqliga bini aadamku markuu kibirku ka bato, insaanka caqliga caadiga uu ka lumaa. Markuu caqliga caadiga lumana, waxaa soo baxa qawaaniin, afkaar, aragtiyo aan xataa fitrada caadiga insaanka waafaqsanayn. Sida awgeed buu wuxuu ku leeyahay ninkan isagoo og inaanu isba rabbi u ahayn ayuu haddana wuxuu leeyahay, "Awalaka rabbun hayri?" Ma midaan aniga ahaynoo rabbiya baad leedahay? Wuxuu yidhi, "Aniga Rabbiga iyo adiga rabbigaaba waa Alle subxaana wa tacaala ba inoo wada rabbiya." Waa la torture gareeyey ninkii. Ciddii waxaan kugu tidhi keen. Wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Ciddii keen. Wadaadkii raahibkaha baa la keenay, wixiiba waa la torture gareeyey. Waxaa la yidhi, wadaadkii, ma ka noqonaysaa diintanaad haysato? May buu ku yidhi. Madaxaa mishaar laga saaray, labaa loo kala gooyey. Qof nooloo la mishaarinaya qiyaas ilaa iyo intay naftu ka baxayso. Waxaa la keenay ninkii indhoolaha ahaa. Waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Waa la mishaariye, labaa loo kala gooyey. Wiilkii yaraa waxaa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Yacnii duqaaddu dadka qooqa waxaanay weli fahmin caqiidadu waxay tahay. Caqaa'iddu waa shay qalbiga gala, xoogguna ma baabi'iyo. Qofka bini aadamkaa jidhkiisa waad tumi kartaa, waad dili kartaa, waad garaaci kartaa, laakiin qalbigiisa ma hanatid waxa gelaya. Caqaa'iddu waa wax qalbiga gala. Saa daraaddeed qofka haddii la torture gareeyo, haddii la dilaba, waana la dili karaa, waana la torture garayn karaa, laakiin qalbigiisa lama bedelo. Wuxuu ku yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Qoluu ku daray, waxaa la yidhi, buurta geeyo, ka soo tuura. Buurtii markii la geeyey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi, Ilaahu kuwan sharkooda iga kaafi. Buurtii waa gelgelatay, intii kala ka daadatay. Isna wuu soo noqday isagoo soconaya. War miyaad wixii ka noqon? Kama noqon. Mucjisaadka iyo waxaan dhacaya dadku markay kibraan ma arkaan, wax kalunbay ku sababeeyaan. Uma muuqanin ninkan ciidankii dhammaaya lagu daray inaan la halaago, isagu uu soo noqday, laakiin waxa u muuqato inuu isaga ka takhalluso. War doon saara buu yidhi. Doon baa la saaray. Badda ku soo rida buu yidhi. Baddii baa la geeyey. Ilaahay buu baryey, Ilaahu kuwan iga kaafi sharkooda buu yidhi. Waa qallibantay, kuwii baa dhintay, isagiina waa ka soo badbaaday. Wiilkii yaraa waa kii akhiiran la weydiiyey, yidhi, war ma rabtaa inaad i disho? Sidanaad ku waddo kuma dhimanaye, farsamaan kuu sheegayaa kale. Aniga kanaanadayda tan ama jucbadana wax ku sito kala bax, warankayga ama leebabka. Bismillaah rabbi alghulaam dheh, magaca Alle iyo Rabbiga ghulaamka ayaan kuu cuskaday dheh. Markaas buu mudayaa buu yidhi bahalka kale, laakiin dadkoo dhan isugu yeedho caynkaa dheh. Wiilkani wuxuu rabay inuu isagu dhinto, Ilaahay dartii uu dhinto, laakiin dadku iimaan inuu galo. Waa la isugu yeedhay, sidii baa la sameeyey. Waxa dhacay markaa wiilkii halkiibuu bahalkii kaga dhacay, uu dhintay. Dadkii markay arkeen wiilkii inuu si kale ku dhiman waayey sida tan mooyaane, waxay idhahdeen, aamanaa birabbi alghulaam, Rabbiga wiilkan baanu anana rumaynay bay idhaahdeen. Godad u qoda buu yidhi. Marka godad baa loo qoday. Godadka markii loo qoday ee dadka lagu gurayey, muu odhanin uun dadka inta godad u qodaan laaya, laakiin waxaa la yidhi dadka godad u qoda oo dab ku shida oo ha lagu gubo ciddii ka noqon weyda, oo weliba audience ha yeeshaanoo ha la daawado. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa id hum calayha qucuud. Inay dileenoo qura lama tilmaamin, fikra saadiya buu Qur-aanku tilmaamaya. Dadkani may ahayn dad wax laynayay oo qura, boqorkani wixii ka soo hor jeedo qura ma dilin, ee wuxuu yidhi torture gareeya, torture-kana ha la sawiro. Dee sawir kale waagaa ma jirin, wax lagu sawiriyo, kamarad lagu qaado iyo wax kale ma jirin. Sawirka qura la samayn karaya waxa in audience loo sameeyo, in dad daawado la keeno oo u daawado. Boqorkii iyo wixiiba waa daawadeen ayaa Ilaahay leeyay markay gubayeen dadka kale. Waxaan u soconnaa waxa weeyaan almuslim amaama alfitani waalimtixaanaat maa mawqifu? Xagguu istaagayaa qofka muslimkaa marka dhibta tan iyo imtixaanaadkani qabsadaan? Dadkaasi muslimiinta Qur-aanku wuxuu inoo sawirayaa inay ku sabreen.
Dhan kale waxaa laynoo sawirayaa subxaana wa tacaala in uu isna arkaya Ilaahay. Waayo, dadku waxay isweydiin karaan: war markan mu'miniinta sidan loo gelayo, sidii eey yar inta la tumo haddana xadhigga lagu jiidayo, waa nooc min tortureki, waa fikra saadiya. Qof inta la tumo haddana la sawirayo waa fikra saadiya. Kullu dhalik waa qof bini aadamoo la torture garaynayo, la tumayo, lana rabo in lagu taladudo oo la daawado, la macaansado how he's dying, sida uu u dhimanayo ama sida uu xanuunsanayo ama sida uu u cabanayo in la arko, bale in lagu taladudo, la macaansado. Ilaahay xaguu ku maqanyay subxaana wa tacaala? Miyaanay mu'miniin hayn? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ilaahayna waa arkayay wixii mu'minka lagu samaynayay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Licajalati axad alla uma degdego. Ilaahay maalin buu ballan qaaday oo abaalmarka bixinayo. Tan waa isku kiin itixaamayaa baa Ilahay yidhi. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa dunidan aad joogtaan waa la ysku kiin itixaamaya, oo waxaa la isugu kiin itixaamayaa wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun baa Ilahay yidhi. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, kooxba kooxdiin baan bal ku itixaamayaa baa Ilaahay yidhi. Waa isku kiin eegayaa. Kuwiinna mu'miniintaa waxaan eegayaa baa Ilaahay yidhi, atasbiruun, marka laydin itixaamo bal inaad sabirtaan. Walidaalika iyadoo mu'minka la gubayo oo god lagu gurayay oo dab loo shitay ayaa Ilaahayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa wallaahu waxa ay samaynayaan Ilaahayna shahiidi. Id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxa ay mu'miniinta ku samaynayaan way u soo xaadireenoo way daawanayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuradda kuma sheegin wax ciqaabaya, wax baloo lagu soo dejiyey. Dee wax walbana waa arkaya, laakiin wuxuunbuu Alla sifeeyey iyagu noocay ahaayeen, oo ah inay dad dab ku guraya ahaayeen, inay meesha fadhiyeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeenna weliba ay daawanayeen, oo aanay ahayn yacni dad gaarun waxay sameeyeen oo aanay ogeyne, iyaga laftooduna ay daawanayeen. Ilaahayna waa arkaya subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku waxaabuu tilmaamayaa in jaanis toobad kalena loo sii furay ayaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya kuwa fitnada ku sameeyey mu'miniinta, uma lam yatuubuu baa Ilahay yidhi. Yani kaana waxa Alla sii tilmaamaya weliba inay jaanis kale leeyihin. Xadiidkii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegayey dadka sidii dabka loogu gurayey. Yaa lagu gurayaa? Dumar, carruur, nin weyn, nin yar, all classes, mujtamac oo dhan, looma kala aaba yeelaynin. Dhammaantood waa la gubayey, dhammaantood waa la tumayey. Ayaa islaaniisa soo taagtay, ilmo yar sidataa, taqaacus yara samayso, dabkii iska yara giijisay. Ilaahay kii yaraaya ay sidatay buu ka hadlayey subxaana wa tacaala, ee wuxuu idhi: yaa umma isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy, sabir buu yidhi, xaq baad ku taagantihi. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa maxay? Mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa weedhatan Ilaahay wiilka yar ka hadalsiiye ah: yaa umma isbiri, hooyoy sabir, fa innaki cala alxaq. Muxuu leeyahay? Ku sabir, dabka gal, ha lagu gubo, laakiin xaq baad haysataaye xaq iyuu kaa lumin. Maxaa dadka loo gubaa ama loo dhibaa ama waxaan loogu samaynayaa? Yacni waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qaarkoodu aydan inaad isticjaal samayso, degdegto, waxaan loo fadhiyay inaad samayso, lagugu sii bannaysto, ama inaad tanaasusho oo wixii aad haysatay aad ka tagtid, ama in lagu quusiyo, qunuud kugu dhaco oo aad tidhaahdo waxba dee aakhiradeenna bal aan eegno wixii Alla ka dhigato in lagu kala tegiy. Quusato, is tidhaahdo filimkaanba kuma jirto, wax la qabto hadhoo bini'aadamu sameeyaa ma jiro. Wa haa hiya aafaati halaata fi ariiq. Dariiqa mabaadi'da iyo diimaha saddexda aafoode ku dhaca waa kuwa kan: inuu qofku degdego oo waxaan loo fadhiyin inuu la yimaado, iyo inuu maxay, inuu tanaasulo oo uu thabaat la iman waayo, uu sugnaan waayo, iyo inuu quusto Oo qunuud iyo ya'si ku dhaco camalkiisii islaamiga iyo diintii iyo wixii wadayba uu faraa ka qaado. Wiilkan yari hooyadii wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ka dhawaajiyey, dharabtaa lagu sidaa: "Hooyoy, isbirii fa innaki cala alxaq." Sabir, xaq baad ku sugan tahay. Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa oo in badan Qur-aanku inooga warramayaa ambiye la ciqaabay oo la cadaabay oo dhib loo geystay oo nafta la ysugu keenay. Ambiye la laayey buu Qur-aanku sheegaya. Waa nebiyo, maca daalik waa la laayey. Kuwaa la gubay baa Qur-aanku tilmaamaya. Waxaasoo dhan isagoo Ilaahay sheegaya ayaa Alle subxaana wa tacaala haddana nebiga wuxuu ku leeyahay sabir. Bale isagoo sabrayey oo wixii oo dhibi ku dhacayeen baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa haada bilxaq." Alle subxaana wa tacaala markii la rabay nebiga in la yidhaahdo sabir, marka hore masale kalaa loo sharxay. "Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar alaysa haada bilxaqi qaaluu balaa warabbina." Waxaad xasuusataa baa Ilahay yidho dadka u sheegtaa marka kuwa gaaloobay Ilaahay subxaana wa tacaala naarta intuu dul keeno uu odhan doono: "Wartani xaq matay? Waa idinkii dafiri jiray aakhire ma jirto, naari ma jirto, cadaaladima waxaa waa idinkii lahaaye. Alaysa haada bilxaq? Dhab ma tahay?" Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaa muran ma jiree, intay walle kaga xagafsiiyaan bay odhan doonaan: "Qaaluu balaa wa rabbina." Adaanu kugu dhaarannay Allowa, naartu waa dhab. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasaanana waxaan odhan doonaa: "Qaala faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun." Cadaabka dhadhamiya waxa u gaaloobaydeen daraaddeed, bisababi kufrikum dhadhamiya cadaabka. Maxaa loo leeyahay cadaabka dhadhamiya? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aslan meel uu wax ku aargoostay inuu leeyahay, meel uu dadka ku xisaabiyaa inay jirto, dunida tani inay tahay daar dadka la itixaamayo o laysku itixaamayo, qofka mu'minkaa iyo ka gaalkaa laysku itixaamayo. Laakiin waxa laga rabaa uu yahay: "Atasbiruun wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun." Ma sabraysaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markii laga warramay aakhire iyo gaalo waxa lagu samaynayo, aayadda ku xigta Ilaahay markaa wuxuu yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul walaa tastacjil lahum." Aayaddii hore markii Ilaahay naarta ka warramay iyo uu gaalada saa loogu soo bandhigi doona baa Ilaahay wuxuu haddana nebiga ku leeyay: "Fasbir kamaa sabara ululcazm." Sabir baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo waxaad u sabirtaa sidii ululcazmi min alrusul ay u sabreen. Ululcazmi min alrusul Qur-aanku wuxuu kaga warramay Nebi Nuux oo dhegtaba laga furaystay oo la maqli waayey, oo haddana 950 sannadood un dacwo wada, oo Ilaahay leeya: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Haddana aan joojin. Bal e baa Ilaahay ka warramay Nebi Nuux oo bikulli alasaaliib isticmaalay: "Innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara", isagoo siran wa jahran wa calaaniyatan, leylan wa nahaaran. Marka xagga zamanka laga eego, leyl iyo nahaarba waan waday buu leeyahy. Marka xagga usluubka iyo weyga iyo dariiqada wax loo sheega laga eego, siran wa jahran wa calan baan u waday buu leeyahy. Qofka bini aadamkii wuxuu u adeegsan lahaa, hadday time factorka tahayna, habeen iyo maalinba shaqadaa waan waday buu leeyahy. Hadday tahay asaaliibta iyo dadka saa loola hadliya, saa wax loogu yeedhana, kor iyo hoos iyo nooc kastoo bashar wax loogu sheego waan waday baa Ilaahay leeyahy. Dabeetana Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy: "Fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul." Ay icmal, shaqee baa la leeyahay, se iyaba u shaqeeyeen. Sabir. Abulambiyaa baa ka mid ah oo intaasoo meelood ka hijrooday, Ciraaq ka tego, Falastiin ka tego, Maka tego, meel walba dacwo waday, xad la soo gaadhsiiyey in dab lagu rido, inta lasoo qabto dab loo shido, loo xidhxidho, in dab lagu rido. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa oo ogtayn isaga iyo qoomkiisii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse oo aan askar la siin oo ciidan la siin oo lacag la siin, haddana ninkii dunida ugu kibir badnaa baa la yidhi: "Qaba adigu iyo isaga u tago, wuxu soo sheeg." Ilaa waa ka cabsanayaa buu waa soo cabsada, waa bashar. Waxaa la yidhi: "Bal horta gacanta waxaad ku sidaa waa maxay? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Bal iska hubi baa la yidhi, gacanta kanaad ku haysataa waa maxay? Ilaah waa ushaydii buu yidhi. Oo maxaad ku qabsataa? Wuxuu yidhi: "Xoolahan ku raacdaa, waliya ma'aarib kalena waanu leeya, dana kale."
Markii la hubiyey waxaanuu hayey wuxuu ahaa, ayaa Ilahay yidhi: "Iska sii da haddaba, dhulka ku tufo." Dhulka markay ku dhacday, faidaa hiya xayatun tascaa baa Ilahay yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi: "Khudha walaa takhaf." Hadday abeesada soo ordaysa daanka qaba baa Ilaahay yidhi, oo hana cabsoon. Ul inay ahayd markii hore waa waxa la yidhi hubi, wuu arkay. Tuur baa la yidhi, waa iska tuuray. Markuu tuurayna Ilaahay wuxuu yidhi: "Qabo oo walaa takhaf, ha cabsan." Maxaa la rabay? Nebi Muuse in cabsida basharkaba laga saariyo, makhluuqaad inuu ka cabsado. Waayo, xaggee loo dirayaa? Nin le "Ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayri", nin sidaa le baa Ilaahay u dirayaa. Muxuu haystaa Muuse? Cid igu dar buu yidhi, walaalkaana kaxaysaa la yidhi. Waa laba nin waan ciidan wadan, xoola wadan, askar wadan, waxba haysanin. Ninka loo tegayaana waa nin kibray oo qooqay oo caynkana. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, zaad maxaa looga dhigay? "Walaa taniya fii dikrii" baa Ilahay yidhi. Aniga xuskayguun ha ka daalina, wax kale uma baahnid. Anigaa kownkan iska lehe, aniga xuskayguun ha ka daalina. Walidaalik buu Ilaahay xuskiisa kamuu daalina. Markay ku adkaatay wuxuu lahaa: "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Ilaahay baa aniga macayga oo hanuuninaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." Siday ululcasmiga rusushu u sabreen ugu sabir. "Walaa tastacjil lahum" baa Ilaahay yidhi. Qoladan waxba cadaabkooda ha degdegsanin baa Ilahay yidhi. Cadaabka goortaan keenaya iyo goortaan aargoosanaya waxaa waa shaqadayda baa Ilahay leeyahy. Waxba adigu ha ku degdegin. "Walaa tastacjil lahum." Adiga waxaa laga yaabaa inaad adigu islaaday mu'minkii xaggaa lagu rifo, xaggaa laguma kuwan dhulka lala gooy. Ilaahay taa anigay shaqadayda tahay baa Ilahay leeyahy. "Walaa tastacjil lahum", ha ku degdegina baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahy? "Walaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar." Maalinta ay arki doonaan baa Ilaahay yidhi wixii aan u yaboohay, dunida tan tirada badnaydba waxay la noqon doontaaba inaanay saacad maalin ka mida inaanay soo joogin. Waxba ha la degdegina baa Ilahay yidhi. Maalinta ay noqoto inaan wax ciqaabo waxay noqonaysaa baa Ilaahay leeyay lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyay: "Balaaq, fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun." Ay hada balaaq, balaagun linnaas, waa gaadhsiin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Taas waxaa Alle subxaana wa tacaala ina baraya marka kan sabirka qofka muslimkaa waxa hortiisa taagani inuu yahay inuu sabro, imtixaanka inuu ku sabro oo uu sabro. Laakiin sabirka macnihiisu muxuu yahay? Kow, inaanad degdegin, midhaanaad goosan karayn inaad ku degdegin, isticjaal inaanad samaynin. Khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanku marka hore, wa kaana alinsaanu cajuula, abuur ahaan buu mid degdegta jecel yahay. Bal tuxibbuuna alcaajila. Ilahay wuxuu tilmaamayaa insaanku inuu degdegta sidiisaba iska jecel yahay, waxa degdegtaana uu jecel yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, degdegtiinna Alle lama degdego. Ilaahay arrimihiisu maqaadiir bay ku socdaan. Walidaalika adigu ha degdegin baa la leeyahy. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiskii saxiixa ku yaallay Bukhaari uu soo saaray, Khabaab ibnularat. Khabaab ibnularat waa saxaabi qabiilkii reer Banu Tamiima. Ninka kan waa dadkii la qabsaday ee dabeetana la addoonsaday. Nin Carbeed oo reer Banu Tamiima buu ahaa, laakiin gacan colaadihii inta la qabtay la addoonsaday. Islaan la odhan jiray Ummu Anmaar ayaa akhiiran laga iibiyey. Islaantiina farsamada tumaalnimada la yidhaahda bay bartay, dabeetana way ku xoogsatay. Markaa meel baa loo furay dukaan tumaaleed oo farsamo yaqaana, forging. Forgingkaasuu haystay markaas iyo wixii ka soo galana qoladan baa dee qaadan jirtay. Wuxuu ka mid ahaa muslimiintii hore ee islaamtay ee dhibta badani qabsatay. Wuxuu leeyahy, maalintii dambea nebiga u nimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo burde uu leeyahay, isagoo mutawasid ku ah oo Kacbada hadhkeeda joogaan u imi. Waxaanu ku nidhi buu yidhi: "Alaa tastansir lana, alaa tadcu lana?" Ilaahay rasuulkiisiyo, maad Ilaahay de haddaba noo baridid, maad Ilaahay guul noo weydiisid baan ku nidhi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Qad kaana man qablakum yu'khad." War kuwii idinka idinka horreeyey buu nebigu yidhi, qaar ka mid a ninka inta la soo qabto ayaa god loo qodi jiray, dabeetana inta godka lagu rido Oo lagu aaso xaggiisa hoose si aanu u dhaqdhaqaaqin ayaa miishaar madaxa laga saari jiray. Dabeetana miishaarta inta lagu torture gareeyo ayaa laba loo kala jari jiray buu nebigu ku yidhi. Waxaa la soo qaadi jiray buu nebigu leeyahay amshaat min xadiid, ee gafeedho bir ah, dabeetana lafta iyo diirka ayaa lagu saari jiray. Torture-ku maaha wax hadda bilaabmay. Taariikhda bashariyadu mar kastoo ay kibirto noocan way lahayd. Nebigu wuxuu ka warramayaa markaa dad la torture garaynayo oo lagu torture garaynayo diintiina ka taga, oo dabeetana diidan inay ka tagaan ayuu saxaabigan uga sheekaynaya. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa: Maa yasuddu daalika can diini. Waxaasoo torture lagu hayo ee gafeedhaha birtee lagu rifayo, miinshaartaa lagu kala jeexayo, waxaa mashaakil haystaa buu nebigu yidhi may ahayn ku diintiisa ka celinaya. Dabeetana nebigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: Wallaahi layutimanna Allahu tacaala hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramowt falaa yakhaafu ila Allah waaddi'ba calaa ghanami walaakinakum tastacjiluun. Nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, Alle subxaana wa tacaala diinta tan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo, yacni nebigu wuu bushaaraynayay saxaabiga kan. Haddaad dib ugu noqotona, wakhtiyaduu nebigu bushaarayn jiray inta ugu badan leh waxay ahaan jireen wakhtiyada sacabka ah, Axzaab oo kale, markii dhaxantu ay jirtay ee gaaladii oo dhamm isa soo urursatay ee godkii yaraa ee loqodayay dhagaxa loo taag waayey uu nebigu ku dhacayay, ayuu lahaa mafaatiixdii Shaam iyo mafaatiixdii Furusyo kuwaasaa laysiiyey. Wakhtiyaduu nebigu uu bushaarayn jiray markii godka uu ku jiray ee isagii Abibakar godka ay ku jireen ee la eryayey, la firdhiyey ee la raadinayay ee Abibakar yidhi hadday gumadooda eegaan wayna arkayaan, ayuu nebigu wuxuu lahaa: Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Wakhtiyadu nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadka ducaadda iyo dadka diinta garanaya waxaa loo baahaya inay dadka qalbigooda dejiyaan oo u sheegaan wixii bashaa'ir nebiga ka soo aroortay ee Qur-aanka ka soo arooray wakhtiyaday dadku mixanka ku jiraan. Idan iyadoo mixnadu dhacayso ayuu nebigu saxaabiga kan laba shay buu wada tilmaamay. Dhan wuxuu uga tilmaamay waxaa loo baahan yahay inuu yahay qofka mu'minkaa tacdiibku inaanu diintiisa ka celinin. Dhan kale wuxuu uga tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh diintan inuu Ilaahay dhammaystiri doono. Mar saddexaad buu haddana nebigu wuxuu u tilmaamay saxaabiga kan: Walaakinakum tastacjiluun. Waxaad tihiin buu nebigu leeyahy kuwa degdegaya ee degdega iska daaya. Degdegu waxba ma kordhiyo, waxba ma taro. Wuxuu taraa degdegu wixii aad haysatay inuu kaa kala daadiyo. Waxaan la gaadhin haddaad raadacayso adaa ku xiiqaya. Saa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu saxaabigan u tilmaamayaa isticjaalka iska reeb oo sabra. Walidaalik buu nebigu saxaabadii caynkan ku lahaa iyadoo torture-kan iyo dhibtani haysato. Yacni saxaabada qaarkood markii dhibtu ka tiro badatay kelimatulkufrigii waa iskaga dhawaaqeen, waayo Ilaahay baa u oggolaaday, sida Camaar ibnu Yaasiri. Waana kii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamayay: Abshiruu aala Yaasira fa ina mawcidakum aljanna. Yacni sabran aala Yaasir waxay yidhahdaan ma asixin, ama abshiruu aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna bacd alculamaa baa wax ka ururiyo la yidhaahdaa Mustafa Alcadawi, Sheekh Mustafa Alcadawi iyo rag lamidi waxay leeyihiin alxasan ligayri waa gaadhi karaa haddii sanadadiisa la ururiyo. Yacni waxay ahaayeen wakhtigu nebigu uu bushaaraynayay wakhti la dhibayay. Bale Bilaal haddaa iminka aragteen suwar qof muslim oo intay gabadhi sida eyga bahal xadhig yar sudhatay ay jiidaysa haddaad aragtay, Bilaal oo Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi kuwa uu jeclaayey ugu hor rumeeyey caynkaasi ahaa ayaa inta la tumo tumo tumo, marka tumista laga badiyo carruurtaa hoggaan loogu xidhi jiro, la odhan jiray: Mari suuqa soo mari. Xadiiska sanadkiisa waa xasan. Inta hoggaan loo sudho ayaa la odhan jiray meelaha Kacbada iyo agagaarkeeda soo marmariya si loo gubo. Markaas waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu sabirno. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yacni waa soo koobaya markii ay dhacday sulxu Xudaybiya, heshiiskii ay muslimiintu la gelayeen gaalada, iyadoo heshiiskii la qorayo oo aan weli la dhammaynin oo nimanka gaaleed ay is adadkaynayaan oo ninkii gaalada markaa u hadlayay uu leeyahay: Masax waxaanaad qortay, bismi illaahi araxmaan araxiim qor buu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi: U kaadi, raxmaanuraxiimka inaad sheegaysa annagu garan mayne, bismika allaahuma noogu qor, magaca Allaan ku bilaaba nuun ku qor, laakiin raxmaanuraxiimkaas waxaynu isku waafaqsannahay maaha kada. Waa brotocoolkii wax loo qorayaa la isku hayaa.
Ka daaya buu nebigu yidhi, u qoro kooda. Waxaad qortaa buu yidhi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiya. Sug buu yidhi, rasuulnimo haddaan kuu garanayno ismaynan dilleene, magacaaga iyo kii aabbahaa qoro buu yidhi. Maxamed ibnu Cabdilaahi ku qoro, hada maa saalaxa calayhi Moxamed ibnu Cabdilaahi saa ku qoro. Ka masaxoo ku qora buu yidhi. Oo Cali baa xanaaqo yidhi, wallahi inaanan masaxaynin ee tus buu nebigu yidhi, oo isagaa masaxay. Heshiiskii iyadoo la yeedhinayo, heshiiska la yeedhinayo markaa waxaa ka mid ah wixii ka soo gala gaalada ee muslimiin ee soo cararee muslimka u yimaada in dib loo soo celiyo, lagu celiyo gaaladii raadcaynaysay. Wixii laakiin muslim ee soo baxsaday xagga gaalada yimaadee soo ridooba inaan la soo celin, bunuudday ka mid ahayd la qorayay. Iyadoo bunuuddaa la wado aan weli la qorin ayaa waxaa soo galay saxaabi raran oo xabsi ka soo baxay oo silsilada ku xidhan yihiin oo ismaqlay muslimiintii baa Maka u soo dhowaatay, oo isle mar uun haddaad meesha ka baxdo. Abujandal baa soo galay. Abujandal waa axadu saxaaba Maka ku xidhnaa oo silsiladiisii watoo soo baxsaday. Aabbihiina waa ka nebiga heshiiska la gelaya, Suhayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray oo markaa gaala, waa ninkan heshiiskaba qoraya ee nebiga heshiiska la gelaya. Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamedow, kanbaa ugu horreeya heshiis waxaan kugula gelaya. Waar weli maynan qorin buu nebigu yidhi heshiiskii. Wallaahi haddaanad aqbalin buu yidhi inaan weligaba heshiis kula gelin. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ii sii daa. Markaasuu yidhi, kuu sii dayn maayo. Balaa buu nebigu ku celay, mee waad ii sii daynaysaa, kan anjisuu leey, ii sii daa. Kuu sii dayn maayo. Istaag. Makras mid la yidhahdo kaloo gaalada ka tirsanoo meesha taagnaa ayaa yidhi, war waa kuu sii daynay. Suhayl waa xanaaqay, uma sii daynina buu yidhi, waa u diiday. Markuu arkay in lays haystaa buu saxaabigiina qayliyey. Wuxuu leeyahay, yaa muslimiin, ma anigoo gaalo ka imi oo intaa soo cararayay oo silsiladahan soo jabsaday kuwan tahay ayaa igu celinaysaan haddana gaaladii? War ma waxaad rabtaan in diintayda layga fidmeeyaa buu isna halka la taagan yahay. Saxaabadii waaba miyar doorsoomee. Waa maalintuu Cumar xanaaqii intuu wareeray uu lahaa, intuu nebiga u yimi buu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisii, miyaan annagu mu'miniin ahay? Miyaanad adigu Ilaahay rasuulkiisii ahayn buu ku yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, maya waa ahay. Annagu miyaanan mu'miniintii ahayn? Maya waa tii. Kuwani miyaanay gaaladii ahayn? Maya waayi. Su'aala aan la filayn inuu Cumar Nabi Maxamed hadda weydiiyuu weydiiyey. Kadibna wuxuu yidhi, falima nucta daniyata fii diinina? Dullinimada tan maxaynu u aqbalaynaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, sabir. Cumar waaba joogi kari waayo, waa dhaqaaqay. Abibakar buu haddana u tegey, intii in leeg buu weydiinaya, miyaanu Nebi Maxamed Ilaahay rasuulkiisi ahay? Maa caynka ahay? Ilzim khirsa buu ku yidhi Abibakarna, laazim Nebi Maxamed warkiisa, isagunbaa lagu liibaanayaay. Cadhadii buu ishayn kari waayo oo wiilkii halka ka qaylinaya silsiladu ku xidhnayd buu isa soo dultaagay, isagoo leh gaaladu waa kilaab aan naf lahayn, seeftana ku soo dhowaynayo, isla wiilkana intuu safta la boodo madaxa ka jaro odayga kan. Laakiin wiilku aabbihiina waa la yaro lexa jeclaaba inuu madaxa ka gooyo, waa aabbihii da ninkan meesha taagan. Cumar way ka xumaatay marka arrinkii wuu ka xumaaday. Wiilkiina sidan buu leeyahay. Salaaddii baa la aqiimaya, halkaa ku joojin. Asalaamu.